Munaasibadan ayaa ahayd mid ay shirkadaha Dahabshiil Oil iyo Hass Petroleum ku kala seexanayeen heshiis dhinaca ganacsiga ay ku midoobeen, kaasoo shirkadda Dahabshiil Oil ay yeelanayso badnaanshaha saamiga ee heshiiskaasi ganacsi ee ay maanta wada gaadheen shirkadahaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, ganacsato iyo mas-uuliyiinta labada shirkadood. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maamul ku-xigeenka Dahabshiil Group, iyo sidoo kale Cabdilqaadir Axmed Xuseen oo ka mid ah boodhka Hass Group.
Horta waxaan rabaa guud ahaan inaan sharaxo Dahabshiil Group oo ka kooban qeyb maaliyadeed oo hadday tahay baananka international bankiska, qeybta financialka ee xawaaladda, qeybta kale ee eDahab. Qeybaha kale ee Dahabshiil uu ka kooban yahay iyagana waxaa ka mid a qeybta ganacsiga oo tan maanta aynu rabno qeyb ka midi inay la midowdo shirkaddii Hass Group. Qeybta maanta Dahabshiil Hass la midoobaysaa waa qeyb sector ka mid ah sectorada aan tilmaamay, oo ah qeybta ganacsiga shidaalka oo la aasaasay 2019kii. Annagoo qodobadaa ka duulayna, waxaanu go'aansanay oo aanu isla afgarannay shirkadda weyn ee Hass oo khibrad iyo aqoonba u leh qeybta sectorka inaanu wax wada qabsanno. Tii ayaanu maanta u fadhinaa, wax wada qabsigii, annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda ballaadhan ay u lahaayeen waddanka Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaanba geeska meelahay ka shaqeeyaanba. Annaguna annagoo khibraddii aqooneed aynu financialka u lahayn, waxaanu garanay markaanu isla kaashanno inaanu geeska gaadhsiin karno awood ka ballaadhan inta imika ay aanu ka shaqeyno.
La asaasay 1997, wax badan bay ka qayb gashay. Mar dambaan marka dhulkii aan DNA-ga ku lahayn yaa Ilaahayna keenay. 2011kii ayaa nimid Somaliland. Ilaahay ka sukow waxaa mahad leh Xaaji Maxamed oo aada iyo aad noo dhiirageliyey inaan waddanka soo galno. Marka dee waa maantana isagii baan wax isla wadnaa, which is good to know. Ma aragnay 2011 ilaa hadda waa almost 11 years. Isu taggan wuxuu sii xoojinayaa strengthka shirkadda ay leedahay iyo in mustaqbalan ay u diyaariso shirkadahan inay galaan. Ilaa markaad business tahay waa inaad 20, 30 years sii fiirisaa in suuqa Ethiopia iyana loo diyaar garoobo somehow.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka.
Sidaa la tilmaamay, shirkadaha ganacsigu guud ahaan dalka lafdhabar bay u yihiin. Dhaqaaluhuna wuxuu ku tiirsan yahay inta ay qabtaan private sectorku 90%. Adeega dowladdu bixisaa waxaa laga yaabaa inuusan ka badnayn 10% inuusan ahayn, laakiin waa laba aan kala maarmin oo in amnigii la sugo, in shuruucdii la sameeyo, in siyaasaddii guud ee dalka hagi lahayd la sameeyo iyo noloshii guud iyo horumarkii dalku laba kala maarmaya maaha, waa laba isku tiirsan. Waxaan shirkadaha ugu baaqayaa sidaa ay qaateen maanta labadan shirkadood in ay isu geeyaan cududooda, yadullaahi maca aljamaaca.
Gooboodba markhaati ka ahaa shirkadda Hass Petroleum maalintii ugu horreysay dalka ay imaanaysay, oo raggii buddigaha u ahaayo maanta oo Maxamed Siciid ugu horeeyo soo dhoweyntii waddanka, iyo guddoomiyaha baarlamanka maanta Cabdirasaaq Khaliif oo maalintaa wasiirkii ganacsiga ahaayoo laysanka companyga Hass Petroleum maalintaa isagu saxeexay, in ay dhammaan maanta halkan madal kale aan markhaati u nahay oo tii ka duwan, oo Hass oo maanta la qiray inay 50 milyan oo dollar ku maalgelisay waddanka ay dib u midoobeen Maxamed Siciid oo maalintaa waddanka kusoo dhaweeyey. Taasaa runtii sharaf ii ah.
Laga yimaado, waa soo dhaweyneynaa ka ganacsata ahaan shirkadda Hass iyo Dahabshiil Oil oo isku biiray, aad baan ugu soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hass Group Cabdinaasir Cali Xuseen iyo guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale.
Hass, siduu u sheegay Cabdiqaadir, waa shirkad 11 dal joogta oo leh maraakiib, terminalo oo maaragtay kaydad oo shidaalka lagu shubo, gas stationo all Africa, 1800 oo qof baa u shaqeeya Somaliland keliya maanta 2046 wey. Aad baan ku baraarujinayaa shirkadaha oo dhan, ma aha shidaalka, shirkadoo dhan oo maaragtay Soomaaliyeed sifay magac iyo u yeelato. Waxaana leeyahay shirkaddan maanta labada quwad oo isu tegay iyo macrifadii iyo ganacsigii iyo lacagtii isu haya, waa siduu sheegay Cabdiraxmaan. Ayagana financial musclekii ba hayaan, annagana aqoontii iyo operationskii iyo wixii baan haynaa. Waxaana jecelnahay Looyacadde ilaa Dobley siday Somtel uga taagtay biraha inaan statiimo uga taagno.
Kalifay inaanu la midoobno Hass waa shirkad waada araga oo nooga horreysay oo aqoonteeda leh. Annagu waa ku cusubnahay. Annagu waa sidaa uu sheegay Cabdirasaaq, dee waxyaabo aanu anagu kaga waada aragsannahay waa leenahay qaybtaas, iyadu waa sideedii. Laakiin isagu waxaan filayaa 30kii sannadood u dambeeyey wuxuu ka soo shaqaynayay shidaalka sida dalalka East Africa, inta East Africa iyo xaggaad isagaa iskii u leh. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu sida Shell iyo maxaa dhahdaa shirkada toddobadan shirkadood ee dunida haysta sideeda yaanu higsanaynaa. Isagu mala waaba xaggaa uu joogo, mala Shell oo kale, Shell yar buu ka yahay East Africa. Marka annaguna halkaa waa ugu tegaynaa. Waxaanse filayaa inuu noo daayo Etoobiya haddii hagaagto, inaanu Etoobiya horta annagu balada ka bilowno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.